Celisay barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ayaad kaga bogan doontaan. Eden Hazard comeback, mar kale ayuu dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba tababarku kusoo laabtay xidigan iyo wakhtiga diyaar rasmi u noqon doono inuu kooxda kubadda cagta ee Los Blancos u ciyaaro, sheekaan idinkaga hayaa. Faaqidaada kulamada Ingiriiska laga ciyaari doono maanta iyo caawa, kulanka xiisaha badan Liverpool iyo Leicester, ciyaarta Manchester City iyo Tottenham Hotspur, sheekooyinka ku aadan guud ahaan kulamada horyaalada ka dhici doona. Sidoo kalena waan soo qaadan doonaa qodobadaasi iyo kuwo kaloo aan idiin sii qarinayo ayaad ku daawan doontaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Dhanka kaamirada iyo farsamaduna waa Kooshin Cadde. Mar kale iyo faaqidaada ciyaaraha. Waayahay daawadayaal, falanqaynta kulamada jira horyaaladan ku bilaabi doonaa. Horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Manchester City ayaa ciyaarta ugu soo horeysa ku kulmi doona. Kulankan xiisaha badan, kooxda kubadda cagta ee Leicester City oo fadhida booska saddexaad waxay qaabilaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ku jirta kaalinta afraad ee kala sarreynta horyaalka Ingiriiska ee Premier League waqtigan. Klopp ayaa xaalad adag wajahaya kahor kulankan, waxaana ciyaarihii ugu dambeysay xiriir guuldarooyin uu kala kulmayay kulamadii uu ciyaaray, laakiin Liverpool ayaa doonaysa inay iska meerta ceebtii Manchester City kulankii ugu dambeeyey. Guul ay ka gaaraan Leicester City ayaana ka dhignaan doonta inay booska saddexaad ee kala sarreynta ciyaaraha horyaalka England ee Premier League usoo tilaabsan doonaan. Ciyaartan xiisaha badan 3:30 galabnimo la ciyaari doonaa, King Power Stadium ayay ka dhixi doontaa. Liverpool ayaa shaacisay si lama filaana dhaawacii ugu dambeeyey, kaasi oo soo gaaray difaaca Brazil ee qadka dhex markiisa hore ka ciyaari jiray, ninka lagu magacaabo Fabinho. Xidiga reer Spain Thiago ayaa isna shaki uu ku jiraa kulankan, maadaama uu ka maqnaa tababarkii kooxdiisa ugu dambeeyey oo ay samaysay. Wijnaldum ayaa lagu sawiray isagoo keligiis tababar qaadanaya, taasi oo shaki soo dedejisa ah inuusan ciyaartooyda dhex geli karin oo xaalad dhaawac markaasi uu qabo. Maqnaanshiyaha Fabinho waxay keeni kartaa Klopp inuu shaxdiisa kusoo darsado Ozan Kabak oo ah difaac cusub oo Schalke amaha ay kaga soo qaateen, ama Ben Davies oo isna kooxda habeenkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartooyda kaga soo biray. Naby Keita, Diogo Jota, Virgil van Dijk, Joe Gomez iyo Joel Matip dhammaantoodba dhaawacyo muddo dheer ay kaga maqnaanayaan kooxda Liverpool ayay qabaan. Leicester qudheedu ma sahlan oo dhaawacyo ay qabaan, oo James Justin difaacooda bidix ayaa seegi doona kulankan, taasi oo ka dhigan in loo yeero Christian Fuchs. Sidoo kalena ciyaartooyga lagu magacaabo Timo ayaa isna maqnaan doona. Weerarkana waxaa dib ugu soo laaban doona Jamie Vardy oo muhiimad u leh kooxda Brendan Rodgers markuu u ciyaarayo. Liverpool goolahyada Alisson Becker goosha kusoo bilaaban doona kadib laba qalad oo horar ahaa uu sameeyey kulankii ugu dambeeyay oo kooxdiisa goolo looga dhaliyay. Arnold, Kabak, Henderson, Robertson, Jones, waa ninka lagu magacaabo Jones, Thiago, Wijnaldum, Salah, Mane iyo Firmino ayaana kulankan Liverpool ugu soo bilaaban kara. Haddabaan aragna ciyaartan Liverpool haddii wadada guusha oo saxan ay dib u heli doonto iyo haddii xaaladii xumeed oo ay ku jirtay kusii socon doonto. Dhanka kalena daawadayaal, ciyaar kaloo xiiso badan horyaalka England, Manchester City ayaa qaabili doonta kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kooxda horyaalka hogaaminaysa ayaana kulankan muhiimad gooniyu kaga dhigan yahay. Labada tababare Jose Mourinho iyo Pep Guardiola ayaana kulankan xifaaltankoodii mar kale dib u bilaabi doona. Ciyaartan waxay ka dhici doontaa garoonka Etihad Stadium lagu magacaabo, waana kulan xiiso badan oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League loo yaqaano, waxaana ay soo geli doontaa 8:30 fiidnimo ee caawa. Ciyaartu Stadia Itixaad ay ka dhixi doontaa. Xaalad adag ay labada kooxood kulankan isku wajihi doonaan. Guushii ay ka gaareen Swansea City waxay xaraysay markii 15aad inay badiyaan kooxda Pep Guardiola xilli ciyaareedkan, waxaana ay jabiyeen rikoor hore Arsenal ay u samaysay. Sergio Aguero iyo Kevin De Bruyne labaduba ciyaartan dhaawac ay kaga maqan yihiin. Sidoo kalena Nathan Ake ayaan joogin, halka Aymeric Laporte uu tababarkii ugu dambeeyey kooxda xaalad dhaawacyaa uu muujinayay, taasi oo ka dhigan Dias iyo Stones mar kale inay kusoo bilaaban karaan qaybta difaaca dhexe. Tottenham waxaa dhinaceeda dhaawac ka qaba Dele Alli, sidoo kalena Gareth Bale ayay isku dhaceen Mourinho, mana ciyaari doono, halka Sergio Reguilon iyo Giovanni Lo Celso dhaawac ay kaga maqan yihiin ciyaartan. Marka xaaladaasi wajahaysa weliba Jose Mourinho, iyadoo kulan weyn kooxda uu kusoo wajahan yahay, waxaad moodaa in isku dhac ciyaartooy iyo waxyaaba aan loo baahnayn waqtigan uu cagaha kula jiro, kooxdiisuna haatan kulamadaas adag ay ciyaari doontaa. Marka horyaalka England ee Premier League sidaasi wax ka yihiin kooxihiisu, oo toddobaad qurux badanaa la filayaa kooxaha inay qaadan doonaan waqtigan, waxaana la rajeynayaa in isbedelo badan horyaalka uu ka dhaco toddobaadkan, kooxaha hogaanka haya qaarkoodna ay Dhibco un lumin doonaan, kuwana ay sare usoo kici doonaan. Aan aragna natiijooyinka ciyaarahaas kasoo bax. Daawade, fikirkaa qaybta dambe ee muuqaalkii ugula wadaag ciyaarahaas iyo waxyaabaha aad adigu ka rajeynayso. Wararka iyo wargeysyada iyo kooxaha waxyaabaha laga qoran markaan eegi doonaa, wararka kuwa ugu xiisaha badan daawada kuu soo xuli doonaa. Shaashada sidaad arkaysaan, Dayot Upamecano waxaa dul saaran calaamada Bayern Munchen. Marka tan waxay ka dhigan tahay Bayern inay tahay kooxda ku guuleysatay saxiixa difaacan xoogan ee RB Leipzig ka tirsan. Bayern Munchen ayaa heshiis la gaartay, sida haatan ee wargeysyadu ay leeyihiin, difaaca Dayot Upamecano oo ka tirsan RB Leipzig, waxaana warkan xaqiijiyey agaasimaha kooxda Bayern Munchen. Kooxda haysata horyaalka Yurub ayaa bixin doonta lacag 42.5 milyan ah oo lagu burburin karo qandaraaska difaacan, kaasi oo heshiis 5 sanadooda wakhtigan ay la gaareen. Kooxaha Chelsea, Liverpool, Manchester United ayaa hore dhammaantood u xiiseynayay 22 sano jirkan. Markii la weydiiyey xaqiijinta wararka sheegaya in Bayern ay ku guuleysatay tartankii loogu jiray Upamecano, agaasimaha kooxdan waxa uu yiri: "Waxaan samaynay taas, aad ayaan ugu faraxsannahay. Arrinta ku saabsan FC Bayern Munchen iyo saxiixa Upamecano waa dhab. Runtii maalmo ayaan doondoonaynay. Wadahadallada ayaa haatan u muuqda kuwa soo gabagoobay. Dayot Upamecano wuxuu xiran doonaa maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen," sida warbixinta maanta soo baxday lagu sheegayo. Hore xidigan dhowr kooxood oo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yuruba u doondoonayay, waxaana kooxaha aadka ugu dhowaa oo weliba xiisihiisa ku jiray ka mid ahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, oo lahaa dhibaatada dhanka difaacida dambe ka taagan ay ku xalin doontaa xidigan Faransiiska kasoo jeeda ee xooga weyn. Inkastoo 22 sano jir kaliya uu yahay, haddana waa mid ka mid a ciyaartooyda aadka u jeclaa tababare Ole Gunnar Solskjaer. Daawadayaal, wararkan xulanaynaa iyo kuwa ugu muhiimsan ee sheekooyinka ah. Sidaad haatan shaashada ka dareemaysaan, ninkan la yidhahda Haaland, Chelsea markaasi xooggiisa haatan u dhow yahay inuu ku biiro. Warkana wuxuu leeyahay Chelsea lagu soo waramayaa inay qorsheynayso inay iibiso dhowr ciyaartooy oo kooxda koobaad ah. Sababaynu u iibinaysaa? Sababtay u iibinaysa waxay tahay inay soo xerogeliso weeryahanka Borussia Dortmund ee lagu magacaaba Haaland suuqa xagaaga. Blues ayaa si xoogan loola xiriirinayay inay soo qaadan doonaan xidigan reer Norway tan iyo markii uu yimid tababare Thomas Tuchel, laakiin waxay dagaal ka filayaan Manchester United, Manchester City iyo Real Madrid oo lagu daray Barcelona. Majalada Football London ayaa soo warinaysa maanta in Chelsea laga yaabo inay iska iibiso goolhayaha reer Spain ee Kepa, sidoo kale difaaca Andreas Christensen, Fikayo Tomori, si lacagaha ay kaga helaan ciyaartooydaasi kula soo siixdaan 20 sano jirkan u ciyaara kooxda Borussia Dortmund. Kepa goolhayaha lagu magacaabo ayaa markaasi 72 milyan sanadkii 2018-kii kaga yimid kooxda Athletic Bilbao, waxa uuna sidaas ku noqday goolayaha dunida ugu qaalisan. Laakiin imaatinka Edouard Mendy waxay soo dedejinaysaa goolayahan inuu kooxda ka baxo. Sidoo kale Andre Christensen ayaa booskiisa ku waayay Thiago Silva iyo Antonio Rudiger oo lagu daray Kurt Zouma, waana dooqa afraad ee difaaca waqtigan kooxda, waana uu bixi karaa. Fikayo Tomori sidoo kale amaahaba lagu fasaxo kooxda Milan waqtigan amaah ku qaadanaya, si rasmi u iibsan karaan. Marka ciyaartooydaasaa ka go'da Chelsea si ay ula soo siixdaan ninka lagu magacaabo Haaland. Haaland waxaa lagu heli karaa ku dhowaad lacag 68 milyan, laakiin waa marka la gaaro sanadka 2022-ka. Qandaraaskiisana waqtigaas lacagtaasa lagu burburin karaa. Ila wareedyaas sheegaya Chelsea waqtigaasi ka hor xidigan ay u dhaqaaqi doonaan. Sidoo kale Manchester United qorshe la timid maanta oo ay ku qaadanayso Jadon Sancho oo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund. Dortmund waxaad moodaa inay musalaftay oo lacago fara badan ay ku lumisay sabab la xiriirta coronavirus awgeed. Haatan Sancho Manchester gorgortankiisa imisay ku bilaabi doontaa mataqaanaa? 50 milyan wax ka hooseeya. Suuqii dhawaa ee xagaagana 100 milyan laga diiday in looga iibiyo. Marka waa isbedelka suuqa iyo xaaladda coronavirus uu keenay. Marka Manchester way soo laabatay, qorshe 50 milyan ay wadataa. Dortmund iyo Sancho weydiisanaysaa, weliba way heli karaan. Borussia Dortmund xidigan haddii aysan usoo bixin Champions League, dhowr ciyaartooy ay qorsheen inay iibiyaan uu ka mid yahay Ole Gunnar Solskjaer qudhiis. Wuxuu rabaa ciyaartooy garabka weerarka ka ciyaara oo kooxdiisa goolal u dhalin kara, fursado u abuuri kara. Xidigan aan loo arkaya runtii muhiimku u ah kooxda Borussia Dortmund. Dhanka kalena Arsenal warkeeda maanta suuqay kusoo laabteen. Baryahan wararka Arsenal maanan arkin oo culays badana kooxdu haystay, guuldarooyin ay la kulmaysay, laakiin sheeko weyna maanta Arsenal kasoo kororto ah inay doonayaan weeryahanka kooxda Sporting Lisbon, ninka lagu magacaabo waa markaas nin da'yaray doonayaan. Sida dasan ay kusoo waramayso, waxaa la rumaysan yahay ninkan oo 18 sano jir ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay xiise gaara waqtigan u muujinayso ay u qabto. Marka Sporting Lisbon ninkan ka tirsan yahay, magaciisana waa Thomas la yidhaahdaa. Weeryahan Dhalinyaro ah, 19 xilli ciyaareed, 19 kun oo xilliyeedkan kooxdiisa kusoo bilowday, goolal fiican runtii kooxdu waa u dhaliyay. The Sun waxay leedahay Arteta Thomas wuu heli karaa waqtigan oo Sporting Lisbon ka tirsan. Tiago Thomas lagu magacaabaa ninkan. Dhamaadka xilliyeedkan waa la heli karaa sidee qorayso The Sun. 18 sano jir kaliyuu yahay, 72 milyan ay kooxdiisu ku qiimeysaa. Ninkan dheedheel maahan oo awoodsan uu kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon uu ku leeyahay. Si kastaba ha noqotay, saameynta dhaqaale ee cudurka faafaya corona waxay keeni kartaa qiimahaas in hoos loo dhigo. Arsenal iyo Arteta qiimo jaban xidigan ay ku korkorin karaan marka la gaaro daaqada kale iibsiga ciyaartoyda. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaarahan intaas kusoo gabagabeynaya. Dhanka kaamarada iyo farsamadu waa Kooshin. Mid lamid intaynu ku kulmi doona, nabadgelyo.